Salaadiintan iyo cuqaashan ka soo jeeda deegaanka Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u qaadacay ugaas ay sheegeen inuu isku magacaabay deegaankaasi Warcibraan, waxaanay sheegeen inay leeyihiin Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Shirkan jaraa'id oo ay ku sugnaayeen 11 caaqil iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee deegaankaasi ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Inaannu halkan ka caddayno haddaannu nahay beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq inaanu yahay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen inuu yahay. Halkan inaannu ka caddayno ayaanu isugu nimi, iyo inaannu ku beeninno inaanay jirin cid aanu ognahay oo aanu ka tashannay oo aanu isla ognahay oo sheegan karta, oo cid aan isaga ahayn oo sheegan karta inuu yahay ugaas ama suldaan ama boqor, wax ka jiraa ma jiraan. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq, 11 caaqil baa fadhiya. Waxaa fadhiya xildhibaan ka mida golaha guurtiga ayaa fadhiya. Halkan beesha acyaanteedii, cuqaasheedii, xildhibaankeedii way fadhiyaan. Waxaannu beeninaynaa inaanay jirin warka odhanaya waxa la samaynayaa ugaas guud oo Maxamed Sheekh Isxaaq yeelanayo. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan.
Inaanay jirin hadda iyo mustaqbalka wixii dhow iyo wixii fogba inaanu jirin cid sheegan karta suldaanka guud ee beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cimraan. Suldaanka guud ee beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq ee aanu doorannay, ee aanu isku itifaaqsannahay, ee aanu ku midaysannahay waxuu yahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen.
Nuu nimi shirkan jaraa'id waxaanuu qabannay inaannu beeninno kutiri kuteentay sheegaya in la leeyahay rag ama maxay ahayd ugaas iyo magaranaysaa kutiri kuteentaya ee suuqa la soo geliyey oo la leeyahay beesha Cibraan ayaa samaysanaysa. Taa beeninteeda iyo taageerada suldaanka beesha Maxamuud Xaaji Xuseen.
Waxaan halkan markhaati ka ahay reerku la yidhahdo beelaha la yidhahdo beesha la yidhahdo Maxamed Sheekh Isxaaq waxay leedahay 18 caaqil, dhowr iyo toban caaqil baa fadhiya. Dhowr iyo tobankaa caaqil inay ku midaysan yihiin beeshuna.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ama Cibraanba, inaan suldaanka guud ee Cibraan yahay Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali. Cid kale oo maanta aan leenahay waa suldaan ama waa soo socotaa inaanay jirin. Maanta waxaan noo suldaana oo aanu beesha u suldaana oo aanu ku ognahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali.
Soomaaliland u sheegaynaa inuu yahay suldaankayga guud, malaaqayga guud, inuu yahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Cid kale oo sheegan karta, cid kaleoo ku naaloon karta, cid kaloo maanta aanu ognahay oo diyaaru ayna waxaa sheegato ma jirto. Waxaa idinku filan cuqaashii oo dhan, odayaashii oo dhan.
Arrinka iminka soo yar baxbaxayo aanu maqmaqalayno oo boorobagandhaa oo dadyo aanu ku maqalay ayaanu hadalladooda nagu kaliiftay inaannu shaacinno suldaanka guud. Cid sheegan karta suldaan guud oo Cibraan iyo cid caaqil sheegan karta malaaq iyo cid garaad sheegan karta iyo cid ugaas guud sheegan karta midnaba inaanu jirin suldaan guud Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali mooyaane. Ayaanu halkan haddaanu nahay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhammaan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq aanu ku caddaynayna.
Waxaana ka mid ahay cuqaasha beesha Maxamed Sheekh Isxaaq beelaha. Halka kan waxaa maanta shirka loogu qabtay in Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali uu beesha u yahay suldaan guud, kaasoo qura beeshu leedahay, cid kale oo sheegan kartaana aanay jirin, cid kale oo ku naaloon kartaana aanay jirin.
Suldaana looma taallo maanta. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan suldaankaasaanu taageersannahay. Shan ardaa baanu nahay, shantii ardaa iyo cuqaashoodoo dhammi way joogaan. Wax hadalkaa haya iyo wax ku hindisoonaya midna ma jiro. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa dadka.
Suuqa waxaa ka maqlay inaan wax alaaliyo wax adduunyaale wax ka jira aanay jirin. Beeshana taladeedu halkaa taallo, shantii artaana waa ku dhan yihiin. Markaas sidaas.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa waxa u dhammaa dhammaanba odayaasha iyo cuqaasha deegaankaasi War Cibraan. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.